Caafimaad ahaan, gabadhu markay caadada ku jirto, horta jirkeedu wuxuu maraa heerar ay isku bedbedelayo jirkoogoo iminka kale naasoo kale inay xanuunka yara dareenta laga yaabaa. Mararka qaarkood waxay dumarka qaarkood kala duwan inay sex drive-koogu bataa laga yaabo, oo dee xaajo aada u badan qabato, oo dee aanay dee laga ayna qofkii ka hadlayn, laakiinse haddana dee ay leeyihiin baa jira.
Xanuunkaa intaanad ka bixin, sida caadiga gabadhu markay ku jirto toddobaadka xanuun badan bay dareentaa. Maxaa keenaya inay gabadhu xanuunsato oo jir ahaan ay noqoto qof macnaha iska xanuunsanaya?
Dumarka qaarkood waxaa jira uu dhiigoogu aada u fara badan yahay, oo dee alwaystii ama dee pads-kii aanay haynayn. Kuwaasoo kale dee way waxay isticmaali karaan ama dee.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno gabadhu waqtiga ay ku jirto periodka ama xilliga caadada, xaaladaha ay marto ama dhibaatooyinka ay marto ayuu barnaamijkani ku saabsanaan doonaa. Waxaana igala qayb qaadanaysaa Doctor Indhadeeq Maxamed. Waa soo dhaweynaya walaal. Waa tuma Indhadeeq?
Waxaa marka hore waad salaaman tahay. Waxaa magacayga waa Indhadeeq Maxaa Cali. Waxaana ay dhakhtarad ku takhasustay in speciality la yidhaha obstetric and gynecology. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Tanzania, Muhimbili University. So bartaasaan takhasuskayga kusoo dhamaystay. Dee undergraduate-kayga ama dugsi, maxaa la dhahaa, waxaan under waxaa la dhahaa bachelor degree-ga waxaan ku dhamaystay Amoud University, kaasoo ku dhamaystay waxbarashadeydii hoose. Intii kalena backgroundkii kalena Hargeysa baan wax ku bartay.
Gabadhu xilliga ay ku jirto periodka ama caadada, marka ay geli doonto steps baa jira ay marto. Maxaa ka mid ah stepska caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan, gabadhu markay caadada ku jirto, horta jirkeedu wuxuu maraa heerar ay isku bedbedelayo, kaasoo ay ka mid tahay jirka dheecaanuhu jirku soo daayaa. Dheecaanadeedaasoo kale way isyara bedbedelaan. Marka xilli ay waxay gashaa uu dee waxa la yidhaha ugxaansidaha, ugxaanta la diyaariyaa jira. Xilliyadaasna waxaa hormoono dee ka shaqeeyaa jira oo la yidhaha gonadotropin hormoneska, LH-ka, FSH-ka loo yaqaano, oo follicular stimulating hormone la yidhaha aduu caafi iyo progesterone, estrogen. Hormoonadaasaa badanaa ka qayb qaata inuu menses isku dhaco. Marka waxay markaa dee ugxanta la diyaariyo kabacdi waxay noqon ovulationka loo yaqaanaa heerka. Then ovulationka markay dhaafto, hadduunan dee egga ama dee ugxanta aan la fertilize garayn ama aanay noqon mid dee loo diyaarinayo ilmo oo kale, ama aynay kulmin dee iminkoo kale partnerkii ama qofkii dee wadaagayn oo kale, dee wuxuu noqdaa, wuxuu isku bedelaa eggii, menstruationkii ayuu heerkii kale ayuu gudbaa, ayuu noqonayay dee menseska, oo dee uteruskii makaankeedii wuu isbedelaa oo heerar buu isaguna maraa, oo wuxuu makaanku wuxuu leeyahay layers buu leeyahay. Layerskaasoo kale ayaa loo diyaariyaa dee inuu kaasoo loogu talagalay inuu dee ilmahan ama ugxaantan imanaysa suu dee uu ugu beermi lahaa makaankii. Ayaa markii dee wixii ay dhici waayaan ayuu waxa la dhahaa shedding wax la dhahaa buu sameeyaa oo uu soo daataa. Marka saas uu dhacayaa menstruationkii oo caadadii ay u dhacaysaa, inkastoo dee processkii ay yara dee heerarka ay kala marmarayso, oonan dee Soomaali ahaan exactly sidii ay u dhacaysay dee aanan u sheegin, laakiinse haddana saas processku saas unbuu dhacay oo dhiig oo u imanaya caadadii gabadhu. Laakiinse gabadhii markaa hormonally way isku bedelaysaa jidhka, jidh ahaan way marka ovulation ku jirto kale waxyaalo calaamado ay dareemaysaa jirta, oo imika moodkoogu isbedelo kale, jidhkooga imika kale naasoo kale inay xanuunka yara dareenta laga yaabaa. Mararka qaarkood waxay dumarka qaarkood kala duwan inay sex drive-koogu bataa laga yaabo, oo dee xaajo aada u badan qabato, oo dee aanay dee laga ayna qofkii ka hadlayn, laakiinse haddana dee ay leeyihiin baa jira. Marka wixii marka menseska gaadhana oo dee processkii kale ay galaan, kaana moodkooga isu isbedelaya, iyaga laftigooga mood swing mood moodkooga aada buu bedel.
Waay, gabadhu goormay u diyaarsantahay inay caado hesho? Waqtiga rasmiga dadku marba waxbay sheegaan, laakiin adu maadaama tahay dhakhtarad ku takhasustay arrimaha dumarka, goormay gabadhu u diyaarsantahay inay hesho caadada?
Horta jirkan bini'aadamku wuu kala duwan yahay.
Oo exactly ma jiro dee xilli gooniyo la idhaa, waayo timing wax kale, waqti bay kala leeyihiin oo cycle-kii dumarka qaarkood 40, imika kale wax la doonaya inay ku hesho, qaarba 25 days ka bacdi helaya menses-ka, oo 25 duration wax la idhaa baa jira iyo length inta u kala dhaxaysa. Marka length ku kala duwan yihiin dumarka, qaar waxay maraan, qaarba qaar 21 bay ku helayaan, qaar 35 bay ku, 30 bay ku helayaan, qaarba waasi, qaar baa le waqti ka gaagaaban intii hore kuwii ka khalkhalsay oo kale, oo 15 days marka soo wareegta markaaba way helaysaa. Qaar waxay aduu maximum like si waxa la idhaha badanaa ilaa 30, 35, meel qaarkood maximum gaadhsiiya 35 days lengthka. Marka duration wax jira ayaa jira, iyaduna duration oo xil intuu ka soconaya iyaguna. Duration koo kale waxaa la idhahaa way kala duwan yihiin. 8 days baa badanaa cut off u ah inuu de ka socdo maximum, laakiinse dumarka qaarkood way yara kala duwan yihiin, qaar waa 4 days, qaar waa 5, qaarba waa siba tirsadaan. Marka jir ahaan bay ku kala duwan yihiin.
Waa sax. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiya waxay ahayd, micnaha gabadhu waxaa jira soo maaha da ay ku hesho la dhaa way ku qaangaadhay. Dadku way ku kala duduwan yihiin oo qaarba xilli bay ku helaan, laakiin xilliga saxda ee caafimaad ahaan markaad eegtid, intee iyadoo jirtay gabadhu heshaa dhiigga?
Badanaa waxaa la idhahaa almost 14, 15 waa inay helaan menses-kooga, laakiinse dee qaar ba earlier ka ah oo 9, 10 years qaar baa hela, qaarba waasi, laakiinse 15 gabadhood markay gaadho, adolescence-ka markay leeyihiin, waa inay menses-keedii ay dee almost ay hesho.
Waay. Markay gabadhu yaraan ku hesho, sida aad sheegtay, xaaladaha ay marto kale ma kuwa ka duwan baa gabadhu kuway marayso, mise kuwaasi kuwa lamid ay maraysaa?
Badanaa waxa menses-ku symptoms-koodu pain-ku badanaa way yara, process-ku waa same-kii uun, oo pain-kii way dareemayaan menses-ka. Pain aada u fara badan maaha, laakiinse waa wax la idhaa majiirin oo kale, cramps bay dhahaan, waxyaalaha way dareemayaan, oo maaha wax specific oo kan yar u gaara oo kan weynna dee ka gooniya, laakiinse age-ka laftigoogu waa wuxuu saameyn buu ku yeelanaya, oo la mid ma noqonayso gabadhii iminka yarayd oo kale dee tii qofkii weynaa, oo tan kale wax laga yaabaa inuu dee waxyaalo kale la socdo ama uu ku jiraan fiixo makaankeyga oo kale, infection ku dhacay. Tan gabadhan kale way ka yara yaraanaysa, ka yara risk yaraanaysa gabadhan, iyadoo loo eegay age ahaan marka la eego age range-ka.
Xanuunkaa intaanad ka bixin, sida caadiga gabadhu markay ku jirto toddobaadka xanuun badan bay dareentaa. Maxaa keenaya inay gabadhu xanuunsato oo jir ahaan ay noqoto qof macnaha iska xanuunsanaya?
Badanaa waxaa la idhaha waa hormonal change baa ku dhaca, waa dheecaanadeedin jirka isbedelay ayaa waxyaalaha ku sababay inay keenaan, oo menstrual cramps-kan waxyaa inuu de yimaado keenaya. Marka badanaa way dareemaysaa cramps-kan dee ay dee markay caadada hesho ay noqoto.
Waay. Xaalado kala duwan bay gabadhu la kulantaa markay ku jirto xilligaasi. Markaad eegtid tusaale ahaan mood-kooda oo kale wuu bedelmaa iyo weliba dee qaar kale oo badan. Marka taas qudheeda maxaa keenaya in gabadhu xilliga intaa ku jirto isbedelo mood-keeda?
Waxa mood change kugu jira oo badanaa uu ku dhacaa dumarka, waxa jira wax premenstrual symptoms la yidhaa oo PMS ay yidhaahdaan, ama qaarkood uu waxay bodily bay ay u affect garaysaa oo psychological. Qaar baa moodkoogu dee aad kasi xumaan, anxiety dareema, oo specifically lama dhihi karo maxaa keena, laakiinse waa jirka hormoonada isbedelaya jirkeedu ayunbaa keenaya waxaan moodka fara badan iyo inuu dee pain-kaa dareento waxyaalaha.
Waay. Hablaha FGM-ka iyo hablaha kale ee aan ahayn isku si uma dareemaan marka aad eegtid. Taa qudheeda iyada maxaa sababaya?
Badanaa FGM ku wuu ka yara duwan yahay iyagu, waayo waxa markuu FGM ku grades buu kala leeyahay. Marka imikoo kale hadday meeshii xidhan tahoo kale, normally anatomy marka la leeyahay meeshii position-ku waa inuu gabadha caadiga ee dee sunnada laga dhigay ama aan dee la tolin meeshii, oo dee menses-ku soo dhaafaya meeshii. Laakiinse gabadhan kale FGM ka hadduu grades-keedu Uu de grade 4 oo kale ay tahay oo kale, oo meeshii aanay dee space banaanba aanu jirinba, badanaa retain ba ku dhaco, wixii productigii, wixii dee dhiiggii kama soo wada baxo. Marka waxaa ku noqonaya xanuun badan buu keenaya. Waxaasina waa wasakh, maaha makaankii, makaanka already gidaarkiisa wuu soo daadanayay. Marka wixii ku noqday waa infection unbuu ku noqonaya. Marka xanuun badan bay dareemaysaa, waxyaalahaas ku keenaya inay dee xanuun ka badan kan tan kale ay dareento, waayo meeshii baan jirin drainage fiican, calashaan wax badan baan socon, socodkii baan calashaan ayaa saameyn ku sameynaya. Marka xanuunka xanuun badan buu ku keenaya. Laga yaabaa inay wax ku hadhaanba qaar, in dee laga soo dee dib loo furo, dee laga soo nadiifiyo noqoto, way dhacdaa.
Waay. Markaad eegtid tusaale ahaan, ma jiraan xanuuno kale oo soo weerara gabadha xilliga ay ku jirto periodka ama caadada?
Waxaa jira xanuuno specific ma jiraan. Qofku waxay ku xidhan tahay imikoo kale qaar xanuuno hore u qabaa jira dadka qaarkood oo medically dee xanuun hore u hayay ee uu hayay, oo imikoo kale oo imika gabadhan waxaa jira migraine oo kale, dhanjafka xanuunka la yidhaha, oo imika kale markii gabadhu caadada gasho qaarkood buu aggravated, wuu sii kiciyaa madax xanuunka. Then xanuun badan inay ka dareento mensiskii, iyadoo mood change uu ku dhacayay, inay ka xanuun badataa laga yaabaa kii caadigeed oo uu madax xanuunkana u raaco, saas oo kale. Laakiinse medically waxay ku xidhan tahay either diseasekii ay hore u hayay qofka, oo laga yaaba dee gabadha inaanay markaa daryeelka inay isyara dhigato, oonay dee daryeel cunto fiican aanay cunin, oo dee immunitygeygii aanu dee qofkii difaacii aanu si fiican difaac fiican aanu yeelan.
Waay. Gabadhu waqtiga ay ku jirto caadada maxaa tusaale ahaan ay cuni kartaa oo kale? Cuntooyinka oo kale aad uma cunaan dumarku xilligaa, oo qaarkood waxay noqdaan appetite la'aan baa ku dhacda, waxba ma cunaan, sidaad sheegto kale mood baa galaa. Marka cuntooyin ay isticmaali karto oo aad kula talin lahayd, maadaama aad dhakhtaro tahay, aad wixiina aad fahansantay?
Sax, waxaan dhihi lahaa cuntooyinka badanaa mar hadduu meeshii bleeding uu jiro ama dee uu dhiig ka socdo, waxay u baahan tahay waxyaalahan ironta oo kale kor u qaadaya jirkeega, oo waxaa la dhahaa ironta cuntooyinka ku badan tahay oo kale, sida red meat oo kale, hilibkan casaanka oo kale, ama ii sheeg liverka, waxyaalaha ironta ku badan, cuntooyinka ironta ku badan tahay, fruitska oo kale, avocadada oo kale qaadan kartaa, watermelonkay qaadan kartaa, waxyaalahaas oo kale. Marka muhiimaddu waxa weeye waa iron rich foodska inay qaadato.
Tallaabooyin kale oo ay qaadi karto xilligaa ay ku jirto periodka ma jiraan? Marka cuntooyinka laga imaado, tallaabooyin kale oo caafimaad oo aad kula talinayso?
Ha, marka dee cuntada laga yimaado, waxyaalaha kale qaban karle waxaa ka mid ah cramps oo kale, wax ka yareeya ama dee xanuunkii ay dareemaysay. Laga yaabo wax qaadan kartaa kale xanuun baabi'iyo kale, oo dee si uu uga yareeyo xanuunkii badnaa. Laakiin xanuunku qaarkood xanuun aad u daran bay leeyihiin dumarka qaarkood, oo waa kaana xanuuno gooniya keena, oo kaasuu ka xanuun badnaanaya ka kale. Marka badanaa waxaa loogula taliyaa inay qaadaan qaytaan anti-pain oo kale, kuwan xanuun baabiyaha. Wax saameyna kuma keenayo, waayo wuxuu ka yareynayaa un painkaa badan ee haya.
Markaad eegtid hooyadu marka ay dhasho, ay hooyo noqoto, iyo markii ay inanta ahayd gabadhu, dee farqi baa u kala dhexeeyo oo waa laba xilliyo kala duwan. Markaad eegtid caadadii oo kale, markay hooyada helayso, hooyada carruur haysata iyo gabadhii inanta ahayd, isku sima u helayaan oo kale mise way ku kala duwanaanayaan?
Badanaa mensesku ama de waxaan dhiiggan caadadu dee lama dhihi karo gabadhan dhashay way ka duwanaanaysaa gabadhan kale caadiga ahayd. Ha, xanuun laga yaabaa inay dee markan ay imika kale aynan dee gabadha ay ahayd ama markan kale ay dhashay ay waxyaalo xanuuno kale ugu biireen oo kale, oo ay infections yeelatay, maadaamay partner leedahay, oo dee oy jiraan xanuunadii lagu kala qaadayay galmadoo kale oy saameeyaan kuwaasoo kale, oy dhiiggii dee ka khalkhalo hooyadii. Laga yaabaa inuu ku dhaco wax la yidhaha hooyada dhiigbaxa ku dhaco.